Asalaamu calaykum. Waxaan ku yidhi walaal, waxaan ku yidhi marka koowaad waxa weeyaan dagaalku saa ku bilaabmaa subaxdii oo mataqaanaa meel Ilbaraare la yidhaahdo halkaasuu ka bilaabmay. Waxaana bilaabay qaybtii ciidamada madaniga ee Somaliland. Ciisihii jabhaddii Ciise halkaa joogtay ayay ku fureen si moogaasho, iyagoo waxba la ogeysiin, iyagoo gabaatin ka dhiganaya macnaha wadaan furayna sheeko caynkaa odhanaysa. Way kaga daba tegeen meel wadaan may joogin ciidanku. Kolkaas damac loo bareeray unbay arrintaasi unbaan u aragnaa. Halkaa iminka dhimasho iyo dhaawac waxa aan kala gaaray. Dhimashada xagga Ciisaha ayaan haynaa xogtiisa, laba dhimasho xagga Ciisaha iyo saddex dhaawac. Hadda saacadan iminka kula hadlaya ambulanska soo qaadaya geeyey Saylac, magaalada Saylac. Odayadii halkaas Saylac joogayna way gadoodeen, mataqaanaa arrintii laga wada gadooday. Waxaa la yidhi nagama qaadayno, mataqaanaa raggii saakaad xidheen ee Saylac ka dhaqaadeen ilaad soo celisaan meydkana naga qaabili mayna lagu yidhi. Halkii xaruntii ciidamada ayay meydku yaallaa saacaddan iminkan kula hadlayo. Dhaawiciina halkaa ay Hargeysaan u qaadeen habay yidhahdeen, way soo qaadeen oo soo bixin. Waa kaa saaxiibe. Hadda wax dagaalo laakiin socda hadda ma jiro weli, xabadda way istaagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka wada hadlayaa Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan waxaan ogeysiinayaa Ciise Weyne dadkii naga dhintay Allah u naxariisto, laakiin dadkaa inaga dhintay dadkii amarka bixiyey uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maaragtay wayaalaha Somaliland, ninkii fuliyena waa Xagaa Ciise Faarax. Ciisuhu sidaa ha u garto, dadka ka barta. Ninkii maatidiisa amarka lagu soo siiyey waa Xagaa Ciise Faarax oo Ciise ah. Wakaa.